Cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Marka Hargeysa waxa socda buuq ma sheege, marka Xamar cadow waaye ah ma sheege marka.
Hees bay soo qaadeen, hal hees maa u qaadaan? Maxay tahay afarta kone dhacye waxa kaloo qababababa afarta?
May eris dhegta ka qabti, rafaad badan waa soo mari, waa waayo qof dhagaysta cunugaas siriiska ah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah.
Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah.
Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Labadan cashoon iska yara xanuunsanaa, wax muuqaala maan soo gelin. Maantana halkan kamarada ku duubi lahaa, markaan kamaradii saa u shitayba dabka ayaa iga dambeeyey, balse muuqaalkani waa deg deg oo waxaan uga gaadhay. Haddaba muuqaalkeena duurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado, haye, waa muuqaal deg deg ah. Dayax Dalnuurshe ama fanaanka Soomaaliyeed ayaa hees kusoo karbaashay Somaliland. Horta maanta dadki way yaaban yihiinoo shantii Soomaaliyeedba aad ba u yaaban yihiin, waayo waxay la yaaban yihiin dagaalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Somaliland oo hal hees ku karbaashtay Soomaaliya, ay Soomaaliyana ku soo karbaashtay 10 heesood oo weliba tana soo qaadayaan fanaaniinta ugu waaweyn Soomaalida. Cabsi cabsi. Haddaba ugu dambeyn waxaa hees soo qaaday Dayax Dalnuurshe oo ugu horeyntii aasaas u ahaa dagaalkan halkuu ka soo bilowmay. Haddaba heestiisaas erayada waxaa ka mid ah erayo aflagaada, sida "waxaad caabudaan Amxaarada". Cabsi cabsi. Dayaxow, heestaas dembi aada u weyn ayaa kuu soo jiiday, inkastoo da heestuba ajar aanay lahayn. Bal heestiisaas ila yar daawo.
Cidla been la joogo maaha.
Muxuu yidhi? 30 sano cadhood ma aha, cidla been la joog maaha. Yacni wuxuu ka wadaa 30 kaa sanaba waad cadhoonayseen amba sidii dad duday oo kale. Arday ahaa Somaliland ka muuxsha. Erayadaas kulkulul waxaa ka keenayaa halkii hees ee Somaliland lagu soo karbaashay, waxaan ka wadaa Soomaaliya lagu karbaashay. Haye, balansi wadana.
Amxaar caabudaan maaha.
Ictiraaf u carar maaha, Amxaar ad caabudaan maaha. Halkaa eray ayaa lagu haystaa. Horta waa dembi dad aad og tahay inay Muslimiin yihiin, Soomaali yihiin, inaad kula kaftanto waxyaabahaas aad baa looga qurux badan yahay. Horta reer Somaliland baan ahay, balse dagaalka dhexdhexaad baan ka ahay. Somalilandna uma badnaanayo, Soomaaliyana uma badnaanayo. Maanta dadkaa igu xidhan ay subscribe-tay saaray igumay saareen qabyaalad, qabiil iyo faamilba, balse waxay igu saareen Soomaalinimo. Okay, taasna waa i sharaf. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya hal eray iyo hal eray ayaan ku ammaanaya. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaad soo kaxaysateen fanaaniin aada u culculus, kuwaas oo soo ridaya hadallo iyo karbaashyo aada u culculus. Midda kale Somaliland waxaan leeyahay, Somalilanay, idinkuna hal hees oo aad qaadeen ayaad maanta kaga ilmaysiiseen Soomaaliya oo dhan. Kaftankaasna ha laygu qaato labadiinaba. Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifla weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato haddii Dollar iyo kaash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.
Hees bay soo qaadeen, hal hees maa u qaadaan? Maxay tahay afarta kone nacye? Waxa kaloo qababababa afarta ko digdamahayaa afar maxay tahay? Nimanku hal hees bay soo qaadeen, hal hees baa lagu jawaabi lahaa. Afarta kone waxaanu heesa yaacay maxay tahay? Maxay tahay boqol iyo weliba kuwa xitaa saaka cusub baa arkay waaba waaye.
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Munaasabaddaanu hadal badan uma baahnay, gabay baan ku jawaabaya. Waxaan leeyahay: buur fuurtaya, bacgashataya, kuuma baahniyo xabad boodaysaan beerkaaga sudhi. Hadal bilaasha iyo baroor weynida, bandhig beenah baad ku ballaadhatee, hadal badanida burjiweynidan baawarku dheer ahee, umacbaa ballana kula beegsadoon been ku dhaarataad ku balwaysaye, farxaddaa iskeen aan ku baxsade.
Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis.
Emotional.
Waatan heesta waxay la daawo.
Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis.
Sugbal aan wacne. Halo Muuse Biixi, war waa ninkii Aamin Yare, maxaa kugu dhacay walaalow? Heesii waa naga dhammaadeen, anaga hees karbaashna mana qaano, waana baxrays dhiiqada adaana geli. Muusow, talana sii, talana sii. War ninka iska celiya Sharma Boy, maka kacna anaga karbaaskiisa laftinaga anakiina bilaawi waaye. Xataa Abiy Axmed hataa dad hataa wacda aaw Cali Zaki wixii hees jireen aaw, maxaa ku dhacay Cali Zaki iyo ummadii Maxamed Maami iyo aabe? War Cali Zaki wax ma qaada, jecel jecel lay qaadaa, jecelkaygii horaa iyo balaayo ku sheekeynaya mee talana siiniyow. War maxaa maamane, maxaa maamane habisa siinay. War habisa siini karbaash ma aha, habisa siini karbaash ma aha. War dadku waa soo bateen, shalay yeelaa nimcaana kusoo darsoomay, arrinta waa adkaati. War naga adkeeya. War maxaa idinku dhacay? Dagaalkaas noocaa miya saamaa ka dhigteen? Ilmeheyga bis waay, bis waay. Hadda kadib dadkaasna isku dhiibna wax noo dhaamalaa, inaa heshiis galna wax noo dhaamalaa, Soomaaliya inaa liishiin wax noo dhaamalaa, Soomaaliya inaa liishiin wax noo dhaamalaa. Saa macquul maaha, saa macquul maaha. War Abiy Axmed hataa noo dhiib, Abiy si aada maxaaraa jecelnaan dhahni, adaa dhiiqadaas na geli, dhiiqadaas adaa na geli. Abiy Axmed hataa noo dhiib saacaw nagaa nagaa. Wah wah, waxaan hees ma aha, waxaan hees ma aha. Dadkii waa soo bateen, gurigeena hadda biyuunu soo galay. Waayahay, marduuf qaadaa raadsana, ana marduuf qaadaa raadsana, waa kuu soo jeesanaa. Muuse Bixi oo Xamaraa la jaraa kadib biswaa waa laabana. Ani hadda ani bidhaataada biswaa mees lagu barto waa heestaas. Wallahi meeshaas le kusoo karbaash karaa, mees lagu soo karbaash karaa. War haddaa qusasheen muuqaalkaa laagal dhaafin, calaamada guduudna taabo, 300 oo xeeraa ka dhama kutuura. Waad salaamtii dhibaati kheyra jirjeera.
Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, salaan soo dhaweyn.
Dhiiga, dhiigiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan wakhti la qaadanayo.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggayaga Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rushya reera baabay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo, waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Rahmaroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina malihin. Iyo cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxisimi. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara.
Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waatan siigadii ka toose boodhkii dhabandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaade lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaan hay bildhaansan, bildhaan hay bildhaansan ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafio cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasaa arxa naga dhexeeya? Etoobiya ii dhaantaa, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka iminka Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya, kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowoo. Dee dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo reemaa ruji.
Looma qiyaasi karo. Xamar heesta ayda soo dhigtay, annagu hees waxaannu dhignay sharaf leh, cisi leh, laakiin oo dhan sheegashaa Somaliland xeebteeda dheer xaq bay u leedahay mooye caymay lahayn. Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, salaan soo dhoweyn.
Laakiin heesta way saluugeen Amxaarka iyo Etoobiya. Taa way saluugeen, taa way saluugeen.
Dhiigga, dhiigiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga.
Ya. Waxaanu leenahay dayax qasqas, jooji waxaad wadid dumarka qas.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggeega Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc. Sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Maanta halkan jooga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadanayo.
Sharma Boy waa soo jawaabe.
Balbalaarka taas wuu soo jawaabay, waa ogahay. Dalaad makuu sheegino maxaa taas waxay ii sii darneed ii ka dhacaagay ku xirmatay Snapchatka fariin laga soo didiro. TikTok ma imaan karaan ilaan TikTok ma imaan karaan.
Wa TikTok iska dhaafe. Xataa intay caag ku xirmeentii, maxaa la dhahay, habarta xumeed oo feeraha weyneed, Khabar Qaran.
Khadan Qaran wax may aadi Kambaala, Fartuun Balbalaarka iyo dawkiya.
Kambaala waxaa ka cabsanaa Ugandhaaska inay Soomaalida lacag siiyaan iyadoo meed in lasoo bixiyaa ka cabsanaa.
Taas waxaa ii sii daran ninkoo sameecad weyn waa kasaa kaas ana reer Kambaala waa aqaana. Sameecad weyn intuu soo qaatay heesta wuxuu ku daaray Daraawiishta, aleeladii Daraawiisha lagu maxaa qaran qaran lan baabuura wadad gadaalo naqatay la sheegi waa Balbalaar.
Qadar Qaran waxaa leeyahay Kambaale ma imaan karto maqaayadaha Soomaalida, qolay ku xiran tahay, qol musqul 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 iyo qolay ku xiran tahay.
Ka waran?
Qadar Qaran waxay ku fakanaysaa kistoo waxaa la socda ninkii ilmaha ka dhala Majarteenka ahaa, moogtahay?
Ninka Majarta miya?
Haa, ninka oo kistoo butaca madowga ahaa la sawirnaay aawi oo agteeda taagnaa, ninka ilmaha ka dhala waaye.
Ma waa la soo caaysaa baan camal maa Soomaaliya markaa ku xanaaqa caay iidan anag mana xanaaqdaa.
Haa, dhegeyso, Qadar Qaran dalad 26-ka Jun aniga nagu xanaaqdina caanaysa hawaanba 26-ka Jun anagaa iskale dhehaysa muu jeedino.
Yaa ku sii khadan qaran, yaa sii dad sii macniyada iskaaga dhisa loo soo Balbalaarka. Balbalaarka xala waa nuuraysa abaayo, timaha diraaca.
Kan waa fana cunugan la socas yiri maanta anoo da'yaran dakhligan sameeyey, da'doo ka qaadanaya micnaha. Runtiisa way adduunyadan beesaa ka taliso, beesa la'aanta adduunyadan ma socoyeyso.
Sax waaye, qisa waa soo mari. Sharma Boy eris dhegta ka qabti, rafaad badan waa soo mari. Waa waaye qof dhagaysta cunugaas siriiska ah. Haddii qofku dhagaysta aad weysid, yaa lagaa dareemin, iska soo labisaa lagu dhahay. Waa fahmi kartaa noo dhamaystiran soo dhawo. Inta waay mashaqada. Ani halahaan Ingiriiskaan fahmay. F S day as dog maxaa laga wadaa? F day as dog, dog horta ay ma aheeno. S day I dog what? Soo qoraba qofkii Ingiriiska sahay. S day dog maxaa laga wadaa? Maalin kasta eeyaa tahaya no. Usoo dalxiis marna ka raadi bariis. Intee loo soo dalxiisaa oo haddana bariis laga raadiyaa? Ey walba he sug, ey walba ma Ingiriiskan waa weyn yahay. Sharmo ibliistaan kusoo dartay heestaan ee waxaa ka tagta ma lahan bisharmboye. Heestaan hadduu ibliis ku jiro bes waa shaydaanku ma dhegeysahay tan. Intee Ingiriis ee marka ana taas waa tan aan fahmi waaye. Wax badanaa iga khaldan heestaan aniga. Intee Ingiriis ah? Okay, sax waaye. Ninkii ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Amxaar he. Marka inta mareesa heesta waa jooqsoosaa, alalaasay isku bedeshay heesta. Alalaaska dhacayaa waa aroos waa.